Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u samaysan lahayn logo. Logo micnihiisu waxay tahay in aad copyright videogaaga aad ku samaysatid, in copyga videogayga hadda aniga waxaa ku qoran Axmed Shafiic 2013 13-ka. Haddii qof kale isku dayo inuu qaato, wuxuuse qaadan karin, haddana backgroundka ayuu ku yaalaa videogaas. Haddii uu videoga into qaato, YouTube-kiisa u gashto, micnaha waxay tahay inuu Axmed Shafiic kasoo qaato videogan, calaamada lagu yaqaana iyo wixii dham inuu qofkaas wax ka bedeli karo. Muhiimadan waxay tahay copyright waxa loo samaysan waxay tahay qof ayaa waqti bixiyey ama juhdiisa luqada carabi loo yaqaano soo duubay, ku dadaalay, qofna wuxuu jecel yahay inuu si sahlan ku qaato oo meeshii rabo asiga gashto. Muhiimadan waxay tahay in laga wada faa'iideysto. Marka sidee logo ku sameynaynaa? Marka hore waxaan sheegnay inaan snapshotter ka qaadno print screenka, kadibna aan u sameyno in screenkan aan cabirkiisa yahay horaan usoo sheegnay. Maxaa sameynaynaa? Waxaa sameynaysaa oo keliya print screenka ayaad hamar ku dhufanay, Photoshopkaaga ayaa furaysaa, edit, new ayaa leedahay, kadibna waxaa leedahay new, mid cusub ii fur. Kadibna resolutionka asaa si toos u qaadanayo. Haddii uu ku qaadana resolutionka si toosa, markaa copy soo dhahday shaashadda paste haddaa dhahda hor asoo ka qaadana. Haddii aan tusaale ku siiyo, markaan bebedelno, waxaana aan bedel aan ku sameyno, number aan ku bedelno, okay dhahno, mar labaad haddaan furno, waa inuu cabirkii dambe haystaa. Ujeedaa, cabirkii dambe ma haysta, laakiin copyga aan wadno ayuu wadaa weli. Laakiin markaan new dhahno, aan copyga sii dayno, kadibna aan dhahno edit, paste ayaan leenahay, waad ujeedaa shaashada si tooskeeda taa. Marka sidee logo u sameynaysaa? Logo waxaa u sameynaysaa oo waxay tahay logo noocee ayaa u rabtaa. Noocan u rabo, tusaale ahaan kiiga markaan soo qaado, si toos markaan usoo qaado, kana waa kan, okay, waa kana open markaan dhaho, shaashad kale igu furay. Laakiin mar maxaa rabaa in uu kan igu soo furo? Move intaan ku sameyn lahaa, waxaan leeyahay file, replace ayaan leeyahay, kadibna sawirkii meesha u yaalay ayaan soo qaadayaa, kadibna waan kusii daynayaa. Isla markii waxaad ujeedaa in uu cabirkiisii meeshaas soo fadhiistay. Maxaa sameynaa? Waxaa sameynaysaa uncheck kale ka qaadaysaa, kadibna move ayaa tegaysaa, cabirka sidaan ayaa u sameynaysaa. Marka shaashadadan ka qaado, waxaad ujeedaa wax background dhan ma lahan. Haddii aan backgroundka delete ku sameeyo, waxaad ujeedaa wax background ma lahan, laakiin colorka resolutionkiisa ayuu ku sheegayaa sidaas. Marka waxaa leedahay save ayaa leedahay, waxaa leedahay save as, kadibna magaca u rabtay logo 2013-ka. Inta marka waxaa laga rabaa inaad ku save garaysid, waa inaad ku save garaysaa PNG, ma ahan image. Marka labada baad waan ku save garaynaynaa. Marka tusaale ahaan sidaa u aragtid, marka hore ku save garay JPG. Marka u sawirayo fiiri, waxaad ujeedaa background white ayuu siiyey. Defaultiga JPG wuxuu yahay background white. Haddii haddana aan dhahno save as PNG, ku save gareey, aan dhahno logo 2013-ka, waa ujeedaa JPG hore u jiray, laakiin haddaan save dhahno isku mid ma ahan, kan background ma siinayo. Marka aan iska soo xirno kanoo dham, kan macnaha delete ku sameyno, backgroundkana aan active garayno, kadibna file, replace. Markii hore maxaan ka dhignay? Logo all ayaan taabanaynaa siduu meesha inoo geeyo. Y Y L L L, waa kana. Marka kan aa ujeedid oo ubax leh waa PNG. See ku ogaanaysaa? Right click ku dheh, properties tag, waxaad ku qoran PNG. PNG waxay tahay background dhan ma lahan. Kana haddaad dhahdeed right click, properties, JPG. Marka haddaan JPG dhahno, JPG ka bilaabno, replace haddaan dhahno, waxaad ujeedaa colorka dhan wuu qaatay. Wax videogaaga laga arkaya mala calaamadii. Waxay danta ku kalifaysaa mar labaad inaad haddana soo samaysid Laakiin ha u sameynin ama ha u save garaynin JPG. Kan unchecked ka dhig, haddana file, replace dheh mar labaad, kadib haddana kii kala soo qaad, waa kana, kadibna open dheh. Sida ujeedid, xitaa ma kaaga baahan inaad cabir dambe u samaysid, meeshii ka dhignay ayuu ku fadhiisanayaa. Markastaa videogaaga aad ku sameynaysidna sidaas ayuu cabir ahaan ugu fadhiisanaya. Tusaale ahaan, markaan hadda sameyno, hadda ujeedaa in aan sameynay. Marka Camtasia Studio aan fiirino. Markaan Camtasia Studio soo furaynaa, Camtasia Studio aan ku qoro meeshan, kadib waa tana Camtasia Studio 8. Inta badanna videoga markaan duubayo ayadaan ku duubaa. Haddaan intuso, waa kana hadda daqiiqadihii socdaan, waa Camtasia Studio 8. Haddii aad u baahanta Camtasia Studio 8, fadlan kusoo darso Axmed Caato Skype-iga si uu computerkaaga oo uu active garay. Badanana software haddaan disk screen ka dhigo ama aan meeshaas idiin dhigo, badana dadka way dhibsadaan. Inta badanna su-aalaha waxay ku bateen. Su-aasha qabtid markaa aniga kula hadlo, waxyaabo badan ayaa laga yaabaa in aad ka faa'iidaysatay fursadaada, anina aan ajir kala qaadano. Videoga import dheh, videoga rabay aan soo qaadana, open ayaan leeyahay, kadib dragging ayaan ku sameynaa videoga, hoos ayaan soo dhigaa. Videoga waxaad ujeedaa inta ayay kusoo baxayso. Waxaad leedahay iiga door YouTube. YouTube ma jeedid 1280 720. Photoshopka markaad tagtid, image resize haddaan tagno, waxaad ujeedaa sizekan iyo sizekan waa sizekii oo screenkeyga. YouTube-kan uu ku shaqeeyaa. Soo ujeedaa screenka si toosa YouTube ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay, shaashada si toos ayuu ku weynaanayaa. Markii hadda maxaan sameynayaa? Sawirkii ayaan soo qaadaya si toosa ayaan waxaan u doonayaa labadii sawir meesha igu jireen ayaan si toos ugu doonayaa. Waa kuwana labadii sawir. Kadib open labada wada dhaha, way soo wada galeen. Marka JPG haddaan ka bilaabo, inta aan geeyo, aan saan ugu weyneeyo, waxaad ujeedaa in aad video u jeedin. Laakiin markuu video cabaar socdo, waxaad arkaysaa inuu soo baxayso videoga caadiga, laakiin white ayaa saaran, sababta logogan waxaa la socda background white eh scatter. Kan labaad markaan soo jiidno, si toos ah cabirkaagan baahno, meesha ayuu ku fadhiistay. Haddaan ka qaado, ujeedaa, haddaan soo weyna, ujeedaa sidan waa. Marka videoga markaa saas u geysid, waxaa laga baahan yahay videogaaga inuu marka hore ku cabiran yahay. Marka habka u samayn lahaydna gadaal ayaan ku xijinaa cashirkan, laakiin habkii u cabiri lahayd oo print screen ka soo sheegayna sidaan waay. Muhiimadana wax kastana u malaynin in dhib yihiin. Muhiimadda waxay tahay inaad practice samaysid. Maanta haddaad samaysidna, beri aad samaysid, beri dambe insha Allah ku guuleysanaysaa. Ha u malayn wax kasta inay dhib yihiin, wax kasta way sahlan yihiin. Muhiimadda waxay tahay inaad waqti bixiso keliya. Haddii aan hadda dragging ku sameeyo, inta ku samaysid oo aad dhahdid Control Z dhahdid, meeshiisa igu celi, dib igu soo celiy, wax ma ka halaabayo. Haddii aad transform tago, aan dhaho sawirkan kasoo geliyo, bilaabo, wax yar aan horumariyo, sawirka waa bilaaba. Markii wax yar socdo, waa ujeedaa wuu soo galay. Actionkaas muxuu kusoo galaa? Waa waxaa waaye transformation waa. Marka inta badan dadka su-aale waxay weydiiyeen, videoga markuu dhammaanayo muxuu isku laabaa? Muhiimadda waxay tahay ma ahan videoga inuu islaabayo. Meesha ugu dambeysaa tagno si aan u kala saarno. Macnaha inta dambe ama inta hore ayaan dib ugu laabanaynaa. Tusaale ahaan, kan looga iska tir dhima lahan. Hadda videoga meeshan waxaan ka sameynaa split ayaan leenahay, waa kala jaraynaa, kadibna calaamadan ayaan dhexda ka gelinaa. Markuu videoga socdo, fiirso, wuu isgedinaa. Calaamadaas ayay kala wareejinayso videoga hore iyo videoga dambe, iskuna darayso, sababtoo ah in besh la laabayo eg. Marka sidaas waa. Marka insha Allah biidnillahi kariim si faahfaahsan ayaan markasta ugu soo celinaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.